Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay Eritrea. Xogo ayaa sheegaya socdaalkaas Eritrea ma Afwerki ayaa codsanaya in Xasan Sheekh uu la shaqeeyo sidii Farmaajo, ma garabkii Afwerki uu riixayay ee geeska ku qotima ayaa dib loo soo celin doonaa. Xogo ay warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa kuna bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Waa kuma shakhsiga la siiyey kursigii Mahad Maxamed Salaad ee uu lumiyey kadib markii agaasimaha NISA uu noqday? Waxaan bidhaamin doonaa xogo warbixin arrimaha la xiriira. Maxay tahay waxa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo dhaarin lahaa maanta oo ay xildhibaanadu ugu baaqdeen dhaarintaasi? Saciid Deni Karaashna way isku mari laayihiin laba qodob. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku samayn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garee shargare arahdadu waxay kula tahay ka dhiiba daawade saaxib, adigoo ka mid noqonaya asxaabta iyo saaxiibada ku xiran ee wararka warbixinada ka qaata. Aynu ku bilowna daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in socdaalkiisa gobollada dalka markuu soo afmeeray kadib uu u weecan doono dhanka Eritrea, sida xogo iyo warbixino aanu helayna ay ku waramayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah madaxweynaha tobanaad, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmahan safar markaasi ugu jooga Baydhabo iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Iminkana Koonfur Galbeed ayuu joogaa. Waxaa la sheegayaa in socdaal maamul goboleedyada uu qaadan doono. Xasan Sheekh oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa usii safri doona Dhuusamareeb inta la xaqiijiyey. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in Garowe, Jowhar ilaa iyo Kismaayo uu u weecan doono. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay inay tahay safarkii nabadda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu wado tareen markaasi uu wado tareenkii nabadda, maadaama shanta maamul goboleed uu markaasi cagta dhigi doono. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aadi doona dalka Eritrea, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo celin doono 5000 oo ka mid ah askarta Soomaaliyeed oo uu Farmaajo u sheegay in halkaasi loo geeyey tababar ciidan. Dowladda Farmaajo uu hogaaminayay ayaa ku guuldareysatay inay ciidankan oo tababar ka dhammaystay in dib dalka loogu soo celiyo, kuwa oo si qarsoodi ah loo qoray. Waxaana xusid mudan in xitaa waalidiintooda iyo banaanbaxyo ay dhigeen oo ay markaasi ku guuldareystay dowladdu inay la hadasho oo ay qanciso. Farmaajona dhegali'i afli'i uu ka soo qaaday kadib markii uu aamusay indhihiina istiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u tahay guul siyaasadeed soo celinta ciidankan, waxaana xusid mudan inuu horey u ballanqaaday in ciidankan uu soo celin doono, xilli wararku ay sheegayaan in Farmaajiya Xasan Sheekh kulamo dheer ay ka yeesheen in Xasan Sheekh waa Farmaajo uu qirto intuusan bixin ciidankaasi xogtooda afkiina uu ka sheego. Barnaamij dheer ayaan idinkaga soo wadnaa goordhow oo aanu ku falanqeyn doono inta waddo iyo tallaabo isla mareen Xasan iyo Farmaajo ku gadaaman qirashada Farmaajo inuu qirto in ciidankaasi markaasi xogtooda uu la hadlo lana wadaago dadka kadib muddo uu aamusnaa. Deni iyo Karash weli xaalkoodu waa allow sahal, inkastoo ay isu soo dhoweeyeen oo heshiiyeen, haddana wadahadalkii dhacay laba qodob ayaa la isku maandhaafay. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa xalay xarunta madaxtooyada ee Garowe ku yeeshay kulan ay ku dhammaystireen xalka khilaaf toddobaadadii lasoo dhaafo u dhexeeyey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii meesha looga saari lahaa madmadowga dhinaca sharciga ah ee soo kala dhex galay labadaa mas-uul, iyadoo laisla qaatay sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka dowladda oo intii khilaafku jiray gaabis ku yimid. Agaasimaha waa arrimaha lagu heshiiyey waxaa qayb ka ah in agaasimayaashu qaar uu shaqada ka joojiyey Axmed Karaash la qaato, qashin qubkana lagu daro wareegtadii uu Axmed Karaash ku sheegay inuu shaqada uga joojiyey wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga, kuwaasi oo ah gacmaha midig iyo lugaha uu ku socdo Saciid Deni. Madaxtooyadana ay baahiso shaqooyinka maalinlaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka oo bogaga madaxtooyada laga joojiyey muddadii uu khilaafka taagnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo qayb markaasi ka qayb galayay doorashada 15-kii May ee bishii hore dhacday Muqdisho ayaa natiijo la'aan ka keenay kadib markii uu duulay Nairobi, inkastoo uu dadaalay uu booska saddexaad yimid, halkaasoo uu muddo 2 toddobaad ah ku sugnaa.
isagoo ugu dambeynna shalay dib ugu laabtay Puntland. Deni Karash ayaa khilaafkooda wuxuu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu shaaciyey inuu la wareegay awoodda maamulka ka gadaal markii uu Deni isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo looga guuleystay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka. Maxamed Farmaajo ayaa maanta loo dhaarin rabay kursiga xildhibaannimo ee aan dhicinin, kaasi oo uu ku helay madaxweynenimada, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda markaasi la ansixiyey in kursi xildhibaan oo aanan dhicin xuquuqaadna leh uu markaasi yeelanayo madaxweyne kasta oo Soomaaliya mara ilaa sharcigaasi wax ka bedel lagu sameeyo. Waxaana sharcigaasi sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sharcigaasi noqday markii markaasi la doortay kadib in la sameeyey in xuquuqaadkiisii uu helay loona markaasi dhaafay arrimaha ku gadaaman tallaabooyinkaasi. Maanta waxa uu kol sii horeysay doorashada uu ahaa xildhibaan, waxa uu sidoo kale aada u riixayay arrimaha ku gadaaman inuu codeeyo, isaga oo sidoo kale ka mid ahaa xubnaha sida weyn markaasi dhacadan ugu faa'iiday. Iminkana Farmaajo ayaa dhabahaasi haya, laakiin maanta oo la dhaarin rabay Farmaajo waxaanan soo xaadirin inta badan xildhibaanada. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaarin rabaa ama loo dhaarin rabay maanta xubin sharafeed ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa la mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisa doorashadii madaxweynaha qayb ku lahaa, sidaasi oo ay tahayna wuxuu noqon doonaa xildhibaan aan dhicin ilaa uu ka dhinto. Xubno ka agdhow guddoonka golaha shacabka ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka beri xildhibaanada yeelanayaan lagu dhaarin doono Farmaajo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mucaaridnimadan badan abuuray inuu kulanku hareeyey maamulkiisii la baxay Nabad iyo Nolol, iyadoo xubno badan oo ay siyaasad ahaan iskaga soo horjeedeen ay hadda baarlamaanka ku jiraan, kuwaasi oo aanan soo xaadirin kulankii maanta, taasi oo keentay in Farmaajo uusan imaanin. Sidaasi oo ay tahayna kulankaasi loo dhigo dib 12-ka bishanna markaasi loo dhigo, sida Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku shaaciyey mar uu ka hadlayay arrimahaasi. Waa kuma shakhsiga la siiyey kursiga Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha iminka ee NISA? Dhowaan markii loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad inuu noqdo agaasimaha guud ee hay'adda NISA ayaa waxa uu sidaasi ku lumiyey kursigii xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Durbe waxaa beesha odayaasha ay markaasi la kulmeen codsiyo fara badan oo ku aadan kursigaasi iyo qofka la siin lahaa. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa markaasi taagan cidda qaadan doonta kursigaasi oo iyo aada markaasi la isugu hayo ciddii la siin lahaa. Dad badan oo caan ah oo qaarkood siyaasadda xilal ka soo qabtay iyo kuwo kale oo hadda xilal ka haya dowladda federaalk ayaa ku hungoobay in la siiyo. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in Cali Yare Cali oo ah hogaamiye ku-xigeenka, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, uusan raadsanin markan dambe kursiga, xilli markii Mahad Salaad loo dooranayay loo diiday inuu tago Dhuusamareeb dagaal hoose oo Qoorqoor kala dhexeeyey. Nuxurka ayaa helaysa xog ah in ganacsade lagu magacaabo Cali Faxle loo xiray kursiga sumadiisu ay tahay Hob 147 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cali Axmed Shire Cali Faxle ayaa ah milkiilaha shirkadda Idil Travel ee duulimaadyada sameysa. Shirkaddan ayaa qayb ka ahayd dhowr shirkadood oo dhowaan wasaaradda diinta iyo awqaafta tartan ay u qabatay ku soo baxay inay xujayda sanadkan u daabulaan. Dadka yaqaana ganacsada Cali Faxle ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay mid si weyn looga ixtiraamo deegaanka Guriceel ee uu ka soo jeedo iyo beesha Ayaan Laceer dhexdeeda, sida xogahaasi aanu helayno ay ku waramayaan. Nuxurka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biirle gare shargare arahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Daawade saaxiib, waxaan idiin dhaafna aan idinkaga tegaynaa sida ayaa amaana Allah. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawade, adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino oo aanu idinkugu falanqeyno daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiran halkan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idin dhaafna aan idinkaga tegaynaa sida ayaa amaana Allah. Inaba diino daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Ku biir oo ka mid noqo, sidoo kalena leegarey adigoo la wadaagaya.